Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha February waa 3, sanada 2026-ka. Qodobada darashin maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa howlgallo culus ka wada galbeedka Somaliland, waxaana ay ka hortegayaan qorshayaal halis ah oo la doonayay Somaliland in lagu soo geliyo waxyaabo khatar ah. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay galbeedka Somaliland. Waxaa sidoo kale ciidanku ay saacadihii ugu dambeeyey fashiliyeen dagaal beeleedyo markaasi la doonayay inay deegaanadaasi ka dhacaan, kuwaasi oo abaabul xoogan oo ka socday halkaasi ay ka hortageen. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka socday, sidoo kale dadaalada la doonayo in lagu heshiisiiyo labada beelood ee walaalaha ee wadadega markaasi deegaanadaasi gobolka Salal ilaa iyo Awdal. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriir ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee wadanka Turkiga ayaa maanta lagu arkay hawada magaalada Muqdisho, taasi oo cabsi weyn ku abuurtay mucaaradka Soomaaliya oo loo qorsheysnaa inay bishan February markaasi ay ku kulmaan magaalada Muqdisho. Sidoo kalena la ogaa in loo diiday inay ilaaladooda la imaadaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo wadanka Turkiga ayaa beryihii dambe waxay sameynayeen gebi ahaanba qorshayaal la doonayo in kursiga loogu sii hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo walaac xoogan ku abuurtay dowladaha markaasi xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyaga laftooda markaasi dowlado kale ay saaxiibo yihiin. Sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya ee hadda u tartamaya xilka madaxweynenimada, nin kasta oo mucaarad ah waxa uu dabada ku haya ama uu wataa wadamadeena isku dano ma aha. Marka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa meel ay ku loolamayaan wadamo iyo dowlado markaasi ay horboodayaan rag Soomaali ah. Waxaa dhinaca kale Turkigu uu sheegay markaas sababta uu Soomaaliya hadda isugu dhejinayo ama uu u doonayo markaasi dalkani inuu saameyn ugu yeesho uguna soo daabulayo diyaaradihiisa iyo hubkiisaba inay tahay inuu doonayo inuu ku tijaabiyo markaasi gantaalaha meelaha fog markaasi gaadha ama masaafada dheer jara markaasi inuu ku tijaabiyo Soomaaliya ayaan doonaya, ayuu sheegay markaasi gebi ahaanba wadanka Turkiga, oo war kasoo baxay saacadihii ugu dambeeyey lagu sheegay. Maadaama Soomaaliya ay leedahay xeeb dheer, markaasi waxa uu Turkigu sheegay inuu doonayo inuu ku tijaabiyo gantaalaha. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay markaasi inuu aada ula yaaban yahay xukuumadda madaxweyne Cagjar. Waxa uu tilmaamay in Cagjar inta uu joogo o dhan markaasi gebi ahaanba in uu ku faanayo wixii hore markaasi dowlad deegaanka Soomaalida oo uga qabtay Cabdi Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisii waxay qabatay, in ilaa iyo hadda markaasi ay ku faanayso xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana magacyadii ay ka bedesheen mashaariicdii socday iyo kuwii markaasi gebi ahaanba dhammaaday ee ay dowlad deegaanka ka qabteen xukuumaddiisii Cabdi Maxamed Cumar. Cabdi Maxamed Cumar oo muddo markaasi aamusnaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaanba soo hadlay. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha uu ka hadlay ee uu sheegay inuu ka aamusi waayey ee dowlad deegaanka Soomaalida ka soconaya xilligan. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu ka hadlay badda cas, waxaana uu markaasi taageeray dowladda Israel. Waxa uu tilmaamay in doonistooda badda cas ay la mid tahay gebi ahaanba waddanka Israel iyo Golan Heights, markaasi muhiimadda ay u leedahay markaasi Golan Heights inay uga dhigan tahay gebi ahaanba badda cas dowladda Itoobiya. Arrinkaasi oo u muuqda markaasi ra'iisul wasaare Abiy Axmed inuu taageerayo dowladda Israel, sida markaasi ay warbaahintu qorayaan. Mar uu ka hadlayay gebi ahaan dowladda Itoobiya ee raacdada ay ugu jirto inay gaadho biyaha caalamiga ah, ayuu arrinkaasi gebi ahaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed ka dhawaajiyey. Iyo dadweyne fara badan oo buuxdhaafiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay dadku dalbanayaan inay indhaha saaraan meydka Allaha u naxariistee Hodan oo maanta lagu toogtay magaaladaasi Gaalkacyo. Hodan Maxamuud oo hore la sheegay markaasi inay u dishay gabadh yar oo u shaqeynaysay ayaa kiiskeedu uu noqday mid caan ka ahaa magaaladaasi Gaalkacyo, dad badan ay ka dhursugayeen, iyagoo markaasi dadka qaar ayba shaki geliyeen maanta toogashadii halkaasi ka dhacday. Haddaba waxaan eegi doonaa waxay soo arkeen dadka qaar ee ay sheegeen iyo arrimaha halkaasi ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Galbeedka Somaliland weli ciidanka qaranka Somaliland howlgallo ballaadhan ayay ka wadaan deegaano markaasi ka mid ah gobolka Salal iyo gobolka Awdalba, halkaasi oo labada beelood ee Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise ay maleeshiyaad ka kala tirsanay maalmihii ugu dambeeyey iska horimaadyo oo ku dhex marayeen. Maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, ciidanka qaranku waxay ku guuleysteen inay ka hortagaan dagaal beeleedyo markaasi ka dhici lahaa deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale Somaliland ay ku guuleysatay in ay ka hortagto hub fara badan oo la doonaya in laga soo tallaabiyo xuduudka, islamarkaana gudaha loo soo geliyo deegaanadaasi. Waxa ugu weyn ee Somaliland badbaadinayeen waxaa lagu sheegay inay tahay markaasi inay xuduudkaasi goor hore.
Ay gaadheen ciidanka qaranku oo goor hore markaasi xitaa intayna bilaabanin khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ayay ciidanka qaranku sii tageen halkaasi, iyagoo qaba dareen ah ama Somaliland ay soo gaadheen markaasi dareemo ah in ay Jabuuti lagu maleegayo arrimo halisa oo la doonayo in deegaanadaasi la keeno. Waxaana arrinkan ka shaqeynaya markaasi ninka sarkaalka hore ahaa ee haddana markaasi la xidhiiday qoyska Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu u kala dabqaadayay Muqdisho iyo Jabuuti. Waa ninka lagu magacaabo markaasi Saadaq John, sida markaa xoguhu tilmaamayaan, oo dowladda Soomaaliya ay usoo wakiilatay, gaar ahaana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu usoo wakiishay arrinta la xidhiidha gobolka Awdal. Isaga iyo dad markaasi gobolkaasi kasoo jeeda iyo kuwa kasoo jeeda gobolka Salal ayaa laysku biiriyey oo la doonayay in hawshaasi ay ka wada shaqeeyaan. Balse qorshahaasi oo dhan waxaa isku liqay oo isku qaatay markaasi ciidanka qaranka iyo sidoo kale sirdoonka Somaliland oo iyagu sameynayay howlgallo markaa isdaba joog ah iyo weliba xuraan ay ka sameynayeen deegaanadaas. Shacabkuna aad ayay markaasi ula shaqeynayeen. Inta joogta gudaha Somalilandna way ka mideysan yihiin dareenka la xidhiidha markaasi ilaalinta Somaliland iyo deegaanadaasi, oo haddii deegaankaasi colaad la keeno, cidda markaasi ay dhibaatada ku noqonayso waa dadka degan un. Cidda markaasi colaad soo rareysa ee Muqdisho ka keenaysana waa cid ay ogyihiin gebi ahaanba inaysan dan iyo markaasi ugu jirin dadka deegaankaasi. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu arkay diyaaradaha dagaalka ee wadanka Turkiga oo joog hoose ku duulaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo sameynaya markaasi dhoolatus ciidan. Waxaa tani markaa cabsi weyn ka abuurtay magaalada Muqdisho oo la doonaya inay martigeliso dib u heshiisiin loo sameynayo siyaasiyiinta kala duwan ee mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay kusoo aadeysaa xilli isbuucan ay markaasi bilowdeen qalalaasa u dhexeeya madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, loona diiday inay la imaadaan ilaaladooda magaalada Muqdisho. Haddaba arrimahan oo dhan markaasi waxa ay mucaaradku u arkayaan inay yihiin dhoolatus Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo, islamarkaana uu doonayo inuu xukunka Soomaaliya uu kusii xejisto, Turkiguna uu ka caawinayo, islamarkaana uu doonayo markaasi inuu meesha kusii hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha xubnaha ka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa jira qaar ka mid a markaasi oo iyagu u sharaxan in ay madaxweyne ka noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ama doorashooyinka hadda aan la ogeyn waqtiga ay dhacayaan. Waxaa ka mid ah Siciid Cabdullaahi Deni oo ay saaxiibo dhow yihiin markaasi dowladda Imaaraadka Carabta, oo iyaduna doonaysa markaasi inay wax ka bedesho guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya. Marka cid walba oo musharax ka ah Soomaaliyana waxa ay dabada ku haysaa ama ay markaasi la socotaa dowlad gaar ah. Waxaana arrimahan markaasi ay muujinayaan in gebi ahaanba Turkiga uu doonayo in uu cabsi geliyo mucaaradkii Soomaaliya ee iyagu usoo hanqaltaagayay inay markaasi xukunka kala wareegaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda ma cadda waqtiga doorashada la qabanayo, sidoo kalena ma cadda markaasi waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayo ama mustaqbalka Soomaaliya halka uu u wado. Dhinaca kale, waxaa warar ka imaanaya dhanka dowladyaanka Soomaalida. Madaxweynihii hore ee dowladyaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar Cabdiiley ayaa waxa uu ka hadlay arrimo uu sheegay inay yaab iyo amakaag ku noqdeen. Arrimahan waxa uu tilmaamay Cabdi Maxamed Cumar in mashaariic iyagu ay sameeyeen oo ay hirgeliyeen in hadda xukuumadda cusub ee Cagjar ay ka bedelatay markaasi magaca xukuumaddan. Inkastoo ayna cusbeen oo muddo 7 sano ka badan markaasi ay xukunka hayso, haddana ilaa iyo hadda waxay qabtaan iska daayey, magaca ayay ka bedelanayaan mashaariicihii hore ee Cabdi Maxamed Cumar uu hirgeliyey iyo xukuumaddiisa. Aniga oo aanan wax cuqdad iyo xaasidnimo ahi igu jirin, islamarkaana aan been dhaqan u lahayn, waxaan xukuumadda deegaanka uga mahad celinayaa inay magacyada ka bedeshay qaybo ka mida mashaariicda aan deegaanka ka hirgelin, ayuu yidhi Cabdi Maxamed Cumar. Weliba waxaan leeyahay magacii aan u bixinay iyo kan aad markaas u bixiseen, kan ay doorteen ayaa kaga habboon, balse waxa aanan garanayn inta barsanti ee waxqabadkooda uu noqon karo mashaariicda ay magaca ka bedeleen islamarkaana ay iyagu xilligan sheeganayaan. Tusaale ahaan, madaxtooyada deegaanka haddii hool ka mid ah oo aan anagu bixinay ay magac ku habboon u bixiyeen, way ku mahadsan yihiin. Isbitaalka referaalka ah oo leh in ka badan 700 oo sariirood kuna qalabaysan garoon ay ka degi karto diyaaradda helicopterka ee ambalaasta ah, sidoo kalena aan ku ammaanay ama u ammaanay markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed, haddii magaca laga bedelay loona bixiyey magac kaga habboon kii aan u bixinay, waa arrin mudan in loo mahadceliyo, walow aanan garanin karin markaasi inta barsanti ay ka noqon karta markaasi waxa ay ku darsadeen ama gebi ahaanba cisbitaalkaasi ay ku kordhiyeen. Mana jirta markaasi wax lagu kordhiyay cisbitaalkaasi oo waqtigii Cabdi Maxamed Cumar ayuun baa la dhisay. Kuna darso garoonka diyaaradaha ee Jigjiga oo aan u bixinay Garaad Wiilwaal Airport, Gobolka Shiniile oo aan u bixinay gobolka City iyo kuwo kale oo badan ayaa iyaguna markaasi jira. Mashaariicaha kala duwan ee dowladda Cabdi Maxamed Cumar ay hirgelisay ee hadda magacyada markaasi cusub loo baxsaday ayaa kuwaasi ay kamid yihiin. Sidoo kalena xukuumadda Cagjar ayaa lagu tilmaamay inay tahay xukuumaddii ugu fadhiidsanayd ee ugu waxqabadka yareed ee markaasi dowladdeegaanka Soomaalida soo marta. Xukuumad intaasi xilka haysa oo waxa ay qabatay maanta aan markaasi la magacaabi karin, waa xukuumad markaasi aad iyo aad fashilkeedu uu u badan yahay, banaankana u yaallo. Dhinaca kale, ra'iisul waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in doonitaankooda badda cas uu la mid yahay in gebi ahaanba buuraha Golan Heights ee haystaan Israel ee markaasi ka qabsadeen dowladda Israel. Arrintani laba qodob ayaa lagala soo baxay oo muujinaya in dowladda Itoobiya ay xoog wax ku rabto, oo sida Golan Heights ay u qaadatay markaa Israel inay rabto markaasi dowladda Itoobiya inay ku hesho bad iyo weliba meel marinbiyood ah si xooga inay ku hesho kuna haysato. Qodobka labaad oo ah in gebi ahaanba Israel ay markaasi xiriir fiican leeyihiin, oo tusaale ahaanta uu usoo qaatayba ay ka turjumayso in gebi ahaanba Israel iyo dowladda Itoobiya hadda ay isku raacsan yihiin qorshayaasha ay Israel ka wadato gobolka Geeska Afrika, arrinkaasina ay la riixayso oo ay la doonayso markaasi dowladda Itoobiya inay bad hesho. Arrin noocaas oo kale ayaa sidoo kale lagala soo baxay gebi ahaanba hadalka maanta kasoo yeedhay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.